Dibadbaxan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xalay mar kale loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu arkayey dad u badan haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo watay boorar ay ku soo xardheen sawirada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale erayo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha. Banaanbaxayaasha ayaa socod dheer ku soo maray xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shacabka reer Hiiraan oo aan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow aan ku leenahay, waan kuu baahneen maadaama aad ku guulaysatay. Farxaddaasna diyaar ayaanu kuulnahay, annagana waa kula faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay madaxweynenimadii noo soo noqotay.
Waxaan halkaan rabnaa inaan annagoo ah dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Hiiraan aan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay u dabaaldegayaan farxadda iyo tamaashaadka madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub. Waxaan u baahannahay dadweynaha haddaan nahay Hiiraan annagoo isku xiran inuu u shaqeeyo oo dadweynaha garab siiyo oo kor u qaado oo nin la yaqaano noqdo. Annagana waa soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna taageero weyn u muujinayaan madaxweynaha qaranka ee xalay la doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaankan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hamilo weyn ay u qabtay, runtiina wax weyn laga sugaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto.
Halkan maanta waxaan ugu talagalnay inaannu si dhaba u garab istaagno oon u taageerno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay 4 sano oo hore ayuu soo maray dalka. Xasan dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuu isku hayey, dalka iyo dadkaba wuu isku hayey, wax eedana lagama tirsan. Xasan waa macallin, waa barbaariye, waa aabbaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waa ninka keliya u istaagay inuu dadka waxbaro xilli adag oo dadka la afduubanayo, guryaha lagu xidhanayo. Xasan xilligiisii waa la ogyahay, dalka magaalada Jowhar waxaa lagu imaan jiray baabuur doorashooyinka, baabuuraana looga noqon jiray. Waan soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way rabtaa, waxayna og tahay inuu yahay badbaadiyaha, isku hayaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa ugu dambeyn dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantay waxaan soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub oo xalay ku guulaystay xukuumadda dalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee asoo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay. Isbeddelkaas aad la soo laabatana waxaan ka filaynaa, haddii Ilaah idinka dhigo, kii hore mid ka sii baawur weyn oo ka sii beddelan oo dalka Soomaaliya mideeya inaad noqotana waan kaa sugaynaa, waanaan kugu soo dhowaynaynaa, oo nabadoon guud aad noqoto, oo hamo hadduu yahay nin taliya ciidan ha noqdo ama nin siyaasiya ha noqdo, inaadan dib aadan ugu laaban wax beegsi la yidhaah iyo wax bartilmaameed la yidhaah aadan ugu noqon, ood Soomaali maanta aad midayso, mid walbana aad gacanta soo qabato. Intaasna waa kaa rajaynaynaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xalay gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne lama kala saaxanan. Saacaddan hadda aan hambalyada inta u taagannahay waxaa socda mudaaharaad oo lagu taageeraa isbeddelka cusub. Waan rajaynaa maaragtay isbeddelka hadda taagan inaad maaragtay aad sidii dadka ay u soo dhoweeyeen aad noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaad tahay madaxweyne wax badan dalkan soo hogaamay, kana bixin dhinaca waxbarashada iyo dhinac walbana uu soo taagnaay. Haddana waxaan rabnaa, gaar ahaan waxaa la ogyahay Soomaaliya oo dhanba Inuu cadowga uu kusii fidahayo. Matal hadda maalintii xilka lagaala wareegay degmada Ceel Cali waxaa joogay ciidamada dowladda, isla markaana waa ka soo baxeen, dibna looma xoreynin. Ana waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan. Shanta degmo gobolka Hiiraan hadda ka kooban yahay, degmooyinkii hore ee degmo degmo kale u socon karta ma jirto. Haddii la tagaa waxaa waaye waa diyaaradda in loo raaco. Marka caqabadda meeshaas ka jirto waxaa waaye waa la ogaan karaa. Waxaan rabnaa inkastoon inaan dhaliil aan rabin madaxdii hore. Madaxdii hore inta badan waxay ku ekeed oo xoogga saartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona ma aha Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa siyaasadda iyo amniga iyo meel walba Soomaaliya oo dhan ina maaragta la gaarsiiyo, dalkana la xoreeyo. Sidaan hadda maaragta lagu jiron wax laga bedelo hadduu Ilaahay yidhaaha.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyne.